Markii Habargidir raacday ee khawaarijta Shabaab lala dagaalaya, la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, Habargidir baa wada garab gashay ee see Habargidir lagu jibiyaa? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin tiimkiisii waxaa la yidhi dagaal waxaa la abaabulay Wagardhac iyo Leelkasaha. Waxaa la yidhi Habargidir weerar xooldhaqatadooda, maadaama hubkooda ay maqan yihiin, maadaama Habargidir dagaal ay ku maqan tahay. Waxaa la yidhi Habargidir ha la weeraro. Haa, wixii hub la heli karay soo aruursadeen. Leelkase iyo Wagardhacba Habargidir ay soo weerareen. Maanta Saacaday weerareen, xooldhaqatadii saacadaa la weeraray. Aa la yidhi ha la gala dagaalka. Maxay tahay ujeeddada? Dhabar jibin weeye oo maxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta ay joogtaan is kasta aanu dhegeysanaysaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka aynay hayno. Beesha Leelkase iyo Sacad Siciid oo dagaal xoogan ka dhexdhacay, kaas oo laisku xasuuqay, dhimasho badan iyo dhaawacyo badanna laga kala qaatay ayaa wararka nagu soo gaarayaan. Dagaalkaas oo sidii la sheegaya Leelkase uu qaaday, kadibna adiga labada dhinacba ku midba mar uu soo qaaday ayaa la sheegayaa inay dhimasho badan labada dhinacba kasoo gaartay. Gacanta ugu dambeysana ay lahayd Leelkase, sida wararka nagu soo gaarayaan, laakiin dhimasho badan ayaa meesha kasoo gaartay labada dhinacba. Xoola dhaqatada labada beel ah oona marka ayada ah dil meesha ka dhacay owlka hore ay Sacad Siciid ka soo qaadeen oo ku dileen nin Al-Shabaab ah oo u dhashay Leelkase ayaa la sheegayaa inay dhinaca kalena haddana ayay kana tageen oo marka ayada ay dileen. Wixiina marka hore ay ku bilaabatay rag Al-Shabaab oo labada dhinac la iska dilay, oo marka ayadana aaran laisku aarinayay, kadib ay dagaalku usii ballaadhay oona cidihii marka ayada dadka duurdegeenka ahaa ee labada beel ee meeshii isku xasuuqeen. Ilaa haddana dagaalka aad uu u socdo, dagaalkaas oo hadda ilaa waqtigan sii xumaanayo oo labada beelba marka ayada laisku soo qayla dhaansanayo oo labada dhinacba yaa cide yaa kanay la isleeyahay, oo midba midka iyada uu ka dhashay maanta afka buuxu uu qaylistay ayaa usii ekaanaya inuu soo ballaaranayo, masena uu marka ayada sal weyn uu sii yeelanayo, kadibna uu hadda u ekaan doono dagaalkaas oo aad usii weynaan doono siday u muuqato. Dagaalkaas oo ilaa hadda la kala qaboojinin ayaa la sheegayaa in dagaal uu ahaa laba beel oo marka ayada ah dad marka ayada lagu kala aarsanaya ay ka bilaabatay, haddana gacmo fofog la isla gaarsiisay oo meelo dheer bay ay la tageen, kaas oo hadda ku socoto inuu sii ballaaran doono. Dhinaca kale ayaa la sheegayaa hadday wararka meesha naga soo gaarayaan inay ka dambeeyeen dagaalkaas in lagu dhabarjibiyo Xasan Sheekh iyo marka ayada dagaalku kula jiro Al-Shabaab, maadaama cidda marka ayada ee Habargidir ee meesha ay ahayd wixii marka ayada inta badan la sheegayo inay ku taageersanayaan, misana meesha dagaalku hadda ka socdo Al-Shabaab laga xoreynayo ayaka ay leeyihiin, eena marka ayada ee lagu dhabar jibinayo wixii ka dambeeyana ay yihiin nabadii nolol oo marka ayada Farmaajo iyo marka ayada xisbigiis iyo Fahad Yaasiin ay ka dambeeyaan in iskuna dhabar jibinayaan. Waxaa maalmo ka hore la sheegaya in Mareexaanka iyo Ogaadeenka madaxa la isku geliyey, kaas oo lagala ahaa in marka Ogaadeenkii usoo caawin lahaa masena dagaalka inuu ka qayb galo la rabay lagu dhabar jibinayo, kaas oo loo adeejisanayo labada cidna la iskaga horgeeyey, Mareexaan iyo ayna dhehe Ogaadeen, taas oo marka ayada looga hakinayo dagaalkii lagu hayay Al-Shabaab ee beelaha marka mid kasta uu kasoo aruursanayay Xasan Sheekh oo marka ayada u codsaday labada dhinacbo, kaas oo la rabay inay dagaalka ka qayb galaan oo duqeydii labada beelbo la rabay inay dad ay marka ayada ciidamo labada dhinac ay ka keenaan oo dhar cad eh, lana rabay marka ayada inay dagaalkaas ka qayb galaan oona ka xoreeyaan wadanka Al-Shabaabka inta badan guumeysanaysay, dhimasho badan iyo dad badan ay ku dileen, kaas oo marka ayada lagu hakinayo ayaa la sheegaya, laguna soo horjoodo Madaxweyne Xasan Sheekhna la rabay inuu marka ayada xilkii iyo arrintuu marka ayada meesha ka hayay ee inuu xoreeyo Al-Shabaabta ballantu uu qaaday in looga hakiyo darteed in dagaalka lagu bilaabay, lana rabay in marka ayada dadkii marka ayada caawinaad uu ka rabay lagu hakiyo, lana dhaho ayaga isku soo horjoodaan, haddii niman iyaga isdagaalayaan qof kalena ma caawin karaan, taasoo hadda ku fashilmatay sida la sheegayo ayaa haddana laga bilaabay dhinacaasi Leelkase iyo Sacad Siciid meesha degayay, oo arrintaas oo hadda meesha ayada aad u qareer kana lana filaya ina dhahe dagaalkaas inuu sii ballaaran doono, taas oo la leeyahay wuu hakin doonaa masene wuu hakis weyn buu u keeni doonaa labada dhinac iyo Al-Shabaabtii marka ayada eed inay ka faa'iideysan karto dhinacaas oo la leeyahay Al-Shabaabtaas ayaa la rabaa inay ku guuleystaan dagaalkaas, maadaama labada cidihii marka meesha degnaayeen la rabanay inuu Xasan Sheekh garab uu ka dhigto oo ciidankii iyo wixii marka ayada ay ka caawiyaan iyo dadkii degaanka iyo meesha degnaayeen ay ka dhulka garanayeen, lana rabana ciidan badan inay meesha ka Soo baxaan inay ayaga dhexdooda iska horkeenaan, laiskana soo horjoodiyo, si ay marka ayada madaxweynaha arrintii uu ka lahaa, hadafka uu lahaa uusan gaarin. Al-Shabaab aan ognahay inay dhib badan ee wadanka u geysatay ayaa la leeyahay inay wadanka xataa siyaasadda iyo marka ayada madaxda ay ku dhex jirto, oo wadanka madaxdiisa dhowr qofna looga tuhumay, inkastoo hadda marka ayada caddeyn buuxda laga helin, dhowr qofna farta lagu fiiqay oo madax hadda wadanka ee meelo muhiimna ka haystaan, taas oo haddana maantana farta lagu fiiqayo Nabad iyo Nolol inay arrintaa ay ka dambeeyaan, laguna hakinayo arrintaa madaxweynaha uu lahaa inuu marka ayada laga hakiyo, uuna marka ayada u suurtagelin awligeed inay ay noqdaan ayaga laftooda dagaal marka ayada ee beelbeel iskaga hor keeno, si ay marka ayada madaxweynaha uu ugu fashilmo arrintaana, ay mar walba u noqonin madaxweynaha uu legacy masana magac ay u yeelanin, taas oo laleeyahay doorasho ayuu kasoo qaybgeli rabaa, uuna marka ayada magac ayuu ku heli doonaa hadduu maanta Al-Shabaab madax uu ka sifeeyo wadankaas, inuu marka ayada khawaariijtaas uu magac ku heli doono, uuna marka ayada u geli doonto marka recordkii, uuna kusoo doorashada mar labaad ugu soo noqon lahaa, mar saddexaad baa ina dhahday, oo wadankaasna uu sii wadi lahaa. Inay marka ayada khalkhal la geliyo la awligeed ayaa cidihii marka ayada mase beelihii meesha degnaayeen aynan dhehe ayaa la rabaa in hakad la geliyo oo la iska hor keeno, si ay marka ayada ugu fashilmo madaxweynaha uuna u gaarin hadafka uu lahaa. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.